Leh wixii halkaa ka dhacay ee dad ku dhintay, ee ku dhaawacmay, ee gaadiid leh, ee hub leh, ee khasaaraha dhacay, waxaa ka mas-uula taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo islamarkaana ah.
Jamaahiir, soo dhawaada, jamaahiir, soo dhawaada. Qubano waxaa wuu shidan yahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waraaqda ay soo saartay maamulka ACC, digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Firdhiye ee laga hadlay maxaabiistii iyo hubkii laga qaniimaystay maleeshiyaadkii Muuse Bixi sidii laga yeeri lahaa. Iyo sidoo kale waxaan isul taagahayaa SSC oo u hanjabtay maamulka Somaliland bastoolada dhinacooda usoo ganaan in jawaab waafiya oo ku filan la siin doono. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid a SSC oo markii ugu horreysay waxa weeye calankii Cawaale, calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ahaa ee xidigta cad bartamaha kaga taalay oo guumaysi oglow dhexdooda laga taagay oo waxa weeye caawa saa uga babanaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ka maqnayn Faysal Baraq, ninka aan kala garan waayo inuu waalan yahay iyo inuu waxa weeye fayow yahay iyo inuu asaasaqay aan kala garan waayey hanjabaada uu usoo diray SAC. Faysal Baraq oo bastoolad la ordaya, filin inuu jirayo Americano jantaa iyo inuu waxa weeye dhab ka hadlayaan kala garan lahay. Saddexdaa qodob baan isu yaan rabaa inaan isul taago. Iyo beesha Garxajis oo bareedhay oo waxa weeye Muuse Saamiri u hanjabtay, beesha Garxajis oo la bareedhay maxay ahayd inay taageersan yihiin jabhadda taliya oo fureen ee buuraha Gacanlibaaxa ku jirta. Taasina waa isul taagahayaa. Iyo Garxajis sababta waxa weeye Somaliland Muuse oo gobolkiisu dhacay, Muuse oo rafashadii ugu dambeysay ku jira, sababta loo leeyahay jabhadda dulmiga ka geylantay ee xaqoodii la dusiyey u dagaalamaysa, askartii waxa weeye dulmiga sida dulmiga intay usoo weerareen ay iska dhiciyeen magtooda Garxajiskeena loo leeyahay, taana waa isul taagahayaa. Waxaa la odhan jiray doofaar baa layidhi, foolal doofaar la sahansay. Garxajis waxa weeye mar horu waxa weeye Muuse Macagag uu sahansaday inaysan waxba ahayn, mar hore uu sahansaday. Afartaa qodob baan rabaa inaan qubanaha caawa ku falanqeeyo. Si fiican ha loo dhegeysto, si fiican ha loo dhegeysto. Somaliland weli way hanjabaysaa. Muuse iyo waxa weye nimanka ka amar qaata weli way hanjabayaan, laakiin jawaab waafiya la siiyey, jawaab waafiya oo ku filan. Carwa kaase Muuse Macagow bastoolada xataa waxa weeye xagga gumaysi soo rid, hal bastoolada xagga gumaysi soo rid. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baan ku dhaatay, hadda waxa weeye xadkii waxa weye Dhulbahanta ma joogno. Teeda kale waxaan la yaabanahay waraaqdaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, eray bixinta ay isticmaashay waa khalad. Waayo Somaliland, maamulka Somaliland, no, annagu Somaliland Soomaaliya o dhan dhulkeedaa lahaa. Ereyga ilan iyo Soomaaliya waa laba erey oo laisku qabtay. Somaliland dhulkii Soomaalida weeye. Meel kasta oo waxa weeye Soomaaliya ka mida waa dhulkii Soomaaliya. Raaskambooni ilaa Lowya Cadde waa dhulkii Soomaaliya. Marka ereyga Somaliland waa dhulkii Soomaalida inaad isticmaashaan weeye. Beelaha deriska nala ah, beesha ree Xaaj Isaaq ba isticmaali jirtay, ereygaa isticmaala. Beesha ree Xaaj Isaaq ku xadgudbi mayna dhulkan ay kusoo xadgudbin, hala isticmaalo. Waayo Somaliland dhulka Soomaalidu degto dhan baa dhulkii Soomaalida, dhulkii Soomaalida, dhulka Soomaalida ay degto dhan baa. Marka eray bixintaa la isticmaalay aad baan waxa weeye u dhaliilsanaya. Waa in hadda kadib taamiska iyo ereyada la isticmaalayo, luuqadda lagu qorayo, waraaqaha lagula hadlayo Muuse Macangag, waa in wax laga bedelo, waa in wax laga bedelo. Waan soo dhaweynayaa inuu waxa weeye waraaqda madaxweynaha uu kusoo saaray in maxabiista madaafiicda la dhacaysay iyo raggii dembiyada ka galay SSC ee maatadeeda karbaashaya, waxa weeye taangiga iyo BMK jantaha ku garaacaya maatada, in waxa weeye cadaaladda la marin doono, cadaaladda la marin doono, ama dil ama xabsidaan lagu xukumi doono. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waayo nimankaasi waa in ciqaabtooda la mariyo, in ciqaabtooda la mariyo weeye. Hadalka waxa weeye Faysal wax ka soo qaad mala. Faysal waa nin waalan. Faysal waa ninka waxa weeye habeenay maalin aan kala garanayn ee caytamaya ee marnale waxa weye hebel baa salaamay, hebel baa saasa ku haya. Marka Faysalow, waxba diraysa xidhan, ama waxa weeye gorgoro soo xidho, ama waxa weeye diray soo xidho, ama tuute soo xidho, ama dirac soo xidho. Carwa kaasi waxa weeye bastoolad xagga guumaysi soo rid, hal hal midhoo bastoolada xagga guumaysi soo rid. BM iyo taangi waxaan ka hayn haddii lagugu jawaabi waayo, waxa weeye macawisteeda hoosteeda waxa weeye nin kuma jiro, macawisteeda hoosteeda nin kuma jira. Waxa weye BM haddii lagugu jawaabi waayo, car waxa weye bastoolad soo rid. Faysal, inaadan waxba ahayn, inaadan waxba ahayn. Beeshaadii baa dulman, beeshaadii ayaa dulman oo adiga Cabdiraxmaan Ciro, ninka waxa weye dhalada xabxabkaali, beeshiina Garxajis baa wax u tari lahaydeen. Garxajis Ayaad wax u tari lahaydeen oo hadda waxa weeye lagu khasbahayo niman jabhada oo beesha iyo siyaasiyiintii cuqaasha toona ka amri qaadanin, oo laakiin xaqiina raba inay idiin soo dhiciyaan. Askar ay laayeenoo waxa weeye soo weerartay, hadda laydin leeyahay magteeda iska bixiya haddaad wax taraysaan. Riyay buu yidhi, haddaad wax tarayso futadaada dabadaadaad qarsan lahayd, dabadaada ayaad qarsan lahayd. Faysalow, haddaad wax tarayso Muuse aad iska celin lahayd iyo Maxamed Kaahin, Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaalbad waxa weye iska celin lahayd. Ilaahay waxa weeye 24 sac dadkaa Soomaalida ee aan waxba kula wadaagin, ee dhul waxa weye aan kula Somaliland dharnimada aan kugula jirin baad afka saa ugu taagaysaa dhorro 24 sac may gad haysataa. Hal eray Maxamed Kaahin iyo Muuse waxa weye kuma celin kartid. Marka nin rafanayaa tahay, nin meyd waxa weeye hoos yaallaa tahay, ninkaa aan kufsaday baa tahay. Inaan kuu jawaabo ayaa khaladaba, inaan kuu jawaabo ayaa khalad. Ciidankii qaranka, ma ciidan qaran baad leedihiin? Ciidankii qabiilka waa la kufsaday, Daraawiish baana kufsatay, waxbana kama qaban kartaan. Wakaa waxa weeye taangiyadiini iyo madaafiicdiini la wada hambaday. Awal baa dulmi ku haysateen marka hore. Hub wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya kacaanku hubkeedii buu ahaa. Awalba waxa weeye annagaa lahayne, haddana waad kala soo noqonay. Soomaali baa lahayd awalba hubkaas. Calankaa buluugga ah, calankaa horta kacaankii buluugga wuu guulaystay, alxamdulilah, wuuna najax. Calankii buluugga ah soo maanta waxa weeye oo kama taagna, alxamdulilah. Soo oog dusheeda kama taagna, waa alxamdulilah, alxamdulilah weeye. Intaa waxaan kaga baxayaa ninka asaasaqa ee Faysal Cali Waraaba. Nin fayow ma aha ee mentally waxa weeye u xanuunsan. Hadalkaa malagii galay ee uu iska tuuray baan intaa kaga baxaya. Waxaan u gelahayaa nimankaa Garxajis, beeshaa Garxajis ee maanta waxa weeye mayga qaadatay ee odayaasheedii iyo dhallinyaradeeda iyo gabdhaheediiba ay hadleen. Waan soo dhaweynaynaa. Garxajisow, dulmiga iska dulqaada, dulmiga iska dulqaada. Wakuwa waxa weeye Isaaq waxa weeye idinku dhaxlaayeen Gooja Cadde. Markii waxa weeye ciidanka xaquudirka SC weerarka ay soo qaadeen, markiiba jeegaantu waxay layn ku bilaabeen Garxajis bay laynta ku bilaabeen, iyagoo leh hubkan iyo saanadan taliya oo fureen bay ula gelayaan. Halkaasi waxa weeye dhalinyartiini iyo ciidankiini uu ku go'ay. Ciidankiini Dhulbahante iyo Harti ma laynin, Habar Jecle Habar Walbaa lays, Habar Awal iyo Habar Jeclaa lays ee magtiisa u doonta, ciidankaa magtiisa u doonta. Haddii kale waxa weeye idinkoo awalba dulmanaa oo xaqiinii la duudsiyey oo Somaliland laydinka leeyahay 33 sano usoo samraayay, mag ha laydinka qaada. Mag RRUdii aad layseen ee gabdhihiina xabsiyada ku ciqaabaysa ee kufsanaysa ee haldoorkiina waxa weeye godadka madow gelisay, haddana waxa weeye magteeda ha laydinka qaado, magteeda ha laydinka qaado. Waayo ilaa hadda qof miisaan leh oo beesha Garxajisa oday ah ama caaqil ah ama suldaan oo hadlaya ma arag, siyaasi hadlaya ma arag. Cabdiraxmaan Ciro ninka waxa weeye dhakada xabxabkaa leh waa kaa Muuse leefleefaya. Muuse waa kaa leefleefaya. Muuse maxaad ka leefleefi? Gabalkiisi baa dhacay. Muuse wuu rafanayaa, Muuse wuu rafanayaa. Garxajis waxaan ugu baaqahayaa xaqa ka maqan inay doontaan, in waxa weeye Isaaq laan la wada leeyahay ay dhisaan. Wax Somaliland la dhaho way u dhamaatay. Waayo anugu ma aqoonsanin Somaliland. Somaliland Soomaali oo dhan baa dhulkii Soomaalida, meel kasta waxa weye Soomaali degan tahay baa dhulkii Soomaalida. Xataa Gaarisii Jigjiga waa dhulkii Soomaalida, waa dhul Soomaaliyada waxa weeye wadamada deriskaa lagu daray wey. Marka Somaliland idinma oranay, Isaaq laan la wada leeyahay oo Garxajis ku dhaqleeyo oo ku amartaagleeyo inaad Garxajisa u dhistaan wey. Haddii kale waxa weeye sidaa u cabaada 24 sac mayga iyo wadooyinka kurayda yaryar ee youtuberada mikrofoonka hayla dhex kaceen. Maxaad ka leedihiin? Biixi hadalka ka soo bax Kaahin. War arrintaa looma baahan. War buurta galo waxa weeye hubka qaata, hubka qaata. Muuse Biixi jeegaan waxba uma hadhin, jeegaani gabalkeedii baa dhacay, jeegaan waxba uma hadhin, gabalkeedii baa dhacay. Dabka qaata waxa weeye damiirkaadii far inaad dagaashaan. Maxaad la fadhidaan? Maxaad sugaysaan? Maanta haddaydan awoodda SSC iyo harti aydan ka faa'iidaysan, maanta SSC waxay diyaar u tahay jabhadda taliya oo fureen iyo beesha Garxajis ee Isaaq laan ku dulman inay hiil iyo hool la garab istaagaan ayay diyaar u yihiin jamaahiirtoo dhan. Maanta marka jaaniska iyo dharbaaxada iyo ishaynta SSC haddaad uga faa'iidaysan weysaan, Muuse Biixi dib dambe waxawey ugama adkaanaysaan weligiina. Waxawey isaga madaxweyne meesha ka ahan. Hal nin buuna wax ka maqlaa, la taliyihiisu waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan layn iyo dil iyo kufsi iyo xabsi waxa weye ahayna ma faray Ismaaciil Uraag. Waxaan intaa ahayn dulmi iyo waxa weye xaqduudsi waxaan ka ahayna kulama tali Ismaaciil Uraag. Marka ishayntaa waa inaad ka faa'iidaysataan, inaad ishayntaa ka faa'iidaysataan wey.
Muuqaalka hala share gareeyo. SSC dabacsanaan baa idinka muuqata. SSC luuqadda aad isticmaalaysaan ee xafiisyada dowladda SSC ka soo baxaya waa in wax laga bedelo. Luuqadda waa in wax laga bedelo, siiba erayga ah Somaliland. Oo idinku Somaliland ma tihiin miya? Dhulka Soomaalida, Muqdisho waa Somaliland, waa dhulkii Soomaalida. Marka magacii Soomaali ka wada dhexeeyey reer aad is haysaan inaad u quudhaan oo weli waxa weeye maatadiina baabiye inaad u quudhaan baaban kasoo horjeedaaba. Somaliland mar damba ma odhan kartaan. Isaaq landhah dhulka reer Sheekh Isaaq kuma xadgudbayno, hanugu soo xadgudbina. Saa waraaqaha lagu qoro. Muuqaalka hala share gareeyo, followna pageka hala dhaho, like-tana hala saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ceelbuur mageli, wasiir TikTok mageli. Wasiir TikTok.
TikTok waa geli, iga update garee. Iga update garee.
Ciidanka ma waraa ama.